Waa sidee maadan iisoo dhigin dee? Waxba maadan arage. Hebel ma caayayside, hebel ma jiijiidaysid, hebel waxba kama samaynaysid, inaad dhallinyaradii dhaqanka ka xumayso.
Dhacdada waxaa geysatay, dad tirada geysatay waxaanu haynaa shan qof inay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno afar qof oo ka mida inay xiran yihiin oo sharciga la horkeeni doono, hal qofna uu maqan yahay.
Boqole geela waxaa keenay beel Naaliye Axmed la yidhaahdo iyo 2000 oo adhiyoo dooxada jooga. Ma fahanteen? SNM oo dhan hal ribay ku qadaysaa maalintii ama lax. Ma fahanteen? Halka wiila hartina awr buu ku qadeeyaa maalintii.
Ogaada, dagaalka laynagu hayo, guusha laynaga gaadhay maanta waxaa keenay dad idinkoo kale ah. Diaspora ayaa maalin walba lacag hurta, dalka dadkooda ku shubta lacag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa dhacdada naxdinta leh ee foosha xun ee Boosaaso ka dhacday. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa marxuumkii oo shaqadiisuba noqotay inuu aniga un iisoo fadhiisto oo miidiyaha iga caayo, waa Xamsi. Isagana maanta dhowr kalmaan dhihi doonaa. Gobolka Gedo oo xayiraad aada u xun saaran tahay, isagana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ugu dambaysiin doonaa qodobka afraad aan ugu dambaysiin doona dul istaagi doonaa waxaa weeye madaxweyne ninka la yihahdo, muxuu ahaa, maamulkii barida weynaa, waa Jamhuuriyadda Baride, wasiirkeedii arrimaha gudaha waa ina Kaahine ayaa meel fagaaraa ka qirtay inay guul daraysteen dagaalkana looga adkaaday, asagoo u sababeeyey qurba joogtayada kuwa hartiga ka laandheeraysan. Waa dul istaagi doonaa qodobkaasna. Aan ku hormaro dhacdo aada u fool xun, fawaaxisha, wuxuushnimo ah, aan nasabadda meel ka soo geyn ayaa waxaa ku kacay dhalinyaro jiriya. Ilaahay mahadii gacantaa lagu haya. Hal shan bay ahaayeen, hal midaa maqan, saddexdii kale gacantaa lagu haya. Dowladdaana soo qabatay oo gacanta ku haysa. Waxaa u fududeeyey dowladdu inay hesho, u fududeeyey eheladii ay ka dhasheen oo garanayay, maadaama aan wejiyadooda muuqaalka lagu arag. Waxaan idin kaga sheekeynaya marka dhacdadaasi qaabkay ku timid. Dad TikToka iyo meelaha iska caaya baa horta jiridan bilaa damiirka adeegsaday. Waxaase la yaab ah oo aan idin sheegay qisada la yaab kaa tahay, hooyada meesha jiifta oo ay fiidiyogala dul istaagayaan oo ay u goodinayaan, waxaa dhici kadha kuwii meesha taagnaa xataa haddaysan dham. Horta waa isku xaafad, waa xaafadda Santos bay deganta oo guriga lagu dhacaya. Hooyadaasi waa dhakhtarad, waana umuliso, waa umuliso Boosaaso iyo reer Boosaasaba caanka ah oo la yaqaan. Waxaa laga yaabaa kuwaa fiideo weladu taagan inay hooyooyinkood ka dhalisay. Horta reer looma nisbayn karo, inkastoo ay magac qabiil ku hadleen, ugaaska iyaga sharafta lahaa magaciisa soo qaateen, haddana wax magac qabiil loo nisbayn kara ma aho. Waa dad aan haddii Alla kuu roon yahay xalaal kuma dhalan baan odhan karaa. Waxaas oo kale xalaal kuma dhalan. Hooyadaas 70 80-ka jirta, gurigeeda joogta, jiifta xilligaa, ilmo yaroo cag layla dhacayo, weji muuqaalka ma rabo inaan adeegsado ama soo bandhiga ma rabo, sababtoo waxaa noqonaya mid xumaantii sii faafinaya oo bulshada wax calool xumaa sii gaarsiinaya noqonaya. Laakiin midbaa idiin sheegaya, dadkaa gacantaa lagu hayaa, wax aada u foolxun bay sameeyeen. Halkan codsi baan ka dhiibanayaa, codsigaasna waxaan leeyahay iga gaarsiiya beesha Dishiishe ee sharafta leh, waxgaradkooda, ganacsatadooda, reerkaas wax magaratadu guriga ugu gashay. Waxaan doonayaa idinkoo beesha Dishiishaah inaad u tagtaan reerkaa, xaal marisaan. Haddii Alla kuu roo yahay wixii tollahaan jirayba waa nahay. Reerkaas si gobannimo leh inaad usoo xaal marisaan, madaxa kasoo dhunkataan hooyada, aabbaha, caruurta yararkaa ee madaxa cagta lagala dhacayay, inaad xaalmarin laandheeranimo ah oo xaal oo sidii dhaqankii Dishisha iyo gobta Axmed Harti lagu yaqaanay baan doonaynaa. Anoo ku hadlaya afka Daarood, inaad xaalmarintaas inta tagtaan aada soo xaalmarisaan. Haddiina taa samayn, waa idin gacan dhaafaya go-aas ama xaalkaasna anaa qaadaya. Laakiin waan ku kalsoonahay inaad taa samaynaysaan baan ku kalsoonahay. Annagoo Hartiya, annagoo Kablalaxa, annagoo Daarooda, waxaan idinka sugaynaa reerka maamuuskooda iyo haddii Alla ku royo xaalmarintooda oo si qurux badan inaad u gudutaan ayaan rajaynaya.
Ugaaska magaciisa lagu gafay ee meesha magaciisa laga dhex yeeriyey ee hooyada dusheeda la dul istaagay, hooyo umulisaha dhakhtaradda ah la dulmiyaya, magaciisa lala dul istaagayna, inta caruurta iyo hooyaba kaxaysaan ugaaskana u geeya, ha u duceeyo. Haddii saas sameeyo, intaas sameeyo, shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummaddii dhibkaas iyo foolxumadaa ka dhiidhiday waxaan u sheegayaa, waa la hayaa daalimiintii, gacantaana lagu hayaa. Meeshaas Puntland baa la yidhaahdaa, maamul iyo kala dambeyn baa ka jirta. Waxaan arkaya kuwii reer koonfureedka ah oo ku haya Puntland dulmi baa ka dhacay. Maalintii Puntland wanaag ka dhaco ma sheeg sheega wax yaroo bahalkii qabax qabax meeshii dadka lagu gubayey Xamar ee ninka nool lalahaa wiilkaagaa gabar naga guursaday lagu gubayey maaha Puntland. Dad isqabta, maamul leh, dowlad leh, kala dambayn leh, qabiilnimo isku ixtiraama, dulmi aan ogolayn. Wiilashaa hadda lasoo qabtay waxa ugu badan oo awoodda geystay ee dowladda ka riboodgareeyey ee u geeyey, ilaan dowladda wejigooda ma aqoone, waa dadkii ay ka dhasheen xaafadahoodii, hooyahoodii, aabahooda codkooda gartay ayaa mid kasta inta kaxeeyey booliska u geeyey. Dadkaasaan meeshaa ku nool xumaantu ay geysteen waa rajaynayaa in cinqaabta ay leedahay la mariyo, weliba midda u kulul in la mariyo, xabsi fiican oo ay ku soo cimri qaataan in la mariyo. Dowladdana waa ka rajaynayaa, familkii soo qabtay ee dowladda garabka siiyeyna inay ku garab istaagaan baan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa, mar labaad baan idinku celinayaa, idinkuna fariinteeda gaarsiiya. Axmed Artiyow, qoyskaas la dulmiyey ee xalay 9 saac oo balaayada haddii aan kuray habaarna guriga ku dhacday, qoyskaas xaalmariya. Xaalmarin waxaad xaalmarisaan midda ugu qurux badan. Ugaaskana ha loo geeyo, ha u duceeyo ugaaskuna. Magaciisa ugaaska meesha lagu gafay iimaanka Allah ka qaade. Wax useless baan helay, useless baa xalay cimaada naga riday, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa hadday maanta xabsiga ku jiraan. Qodobkaas halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka ku xiga waan dul istaagaya waxa weye ninkii Xamse marxuum ahaa. Horta intaan halkaan ninkii waxaan arkay shalay isagoo aada u caytamaya, lacag baa la weydiistay, soo ama waa ku caayayaa, haddii kale lacag keen. Bal codkiisii aan wax yar idin dhegeysiiyo.
Hebelow, waa sidee? Maadan iisoo dhigin dee, waxba maadan arage. Hebel ma caayayside, hebel ma jiijiidaysid, hebel waxba kama samaynaysid.
Sidaa kuma moodayn nin dhan oo ra-iisul wasaare ah baa taha. Anigu kuma caayin ee waa ku dhaliilaa, keligay kuma dhaliilo. Dhaliisha shacabka ku hayo o dhan baan anigu soo bandhigaa. Xaashaa wujuud, cay ma kala geyno. Dad ilma adeera fariintaydan toos ugu geeya. Xamse, calooshaan kaala hadlayaa. Dad ilma adeera oo ehelaana, waddanku waa 4.5. Kursiga adiga aniga igu matala. Haddii matalaadaadu dhaliil leedahay, xaq baan u leeyahay inaan ku dhaho war sidaan iyo sidaan naguma habboone, sidaa iyo sidaana samee. Xaq baan u leeyahay inaan ku idhaahdo. Cay waxaa la yidhaahdaa qofku markuu kusinjacaayo, markuu lafahaaga caayo. Taas waa mid. Tan labaad, lacag baa laga rabaa. War ma aniga iyo adiga weligay iswacnay? Weligii doqonnimadii haddii Alla ku roya, marxuumnimadii ma waxaa ku darsatay been iyo inaad tidhaahay haddii Alla ku roo yahay lacag baa laga rabaa? War haddaad ogaan lahayd dhaqaalaha aan ku shaqeeyo ama bishii isoo gala, adaan kaa dhaqaala badnahay. Anugu anaa adiga ku kabi kara, sababta waa ogaan noloshaa ku nooshahan oga, nolosha aa ku nooshahay baan oga, inaad waxba haysan baan oga, staffka mushaarkooda in lagaa bixiyaan oga, in haddii Alla ku roo yahay biilkaaga iyo waxa maaliyadda sida lagu galaan oga. Maxaa dhaqaale ku weydiistaa? Anaa ku dhaamo qadayn kare, adaa ma qadaynoo shaax shuban karin. Waxaan ogahay intii meeshaa lagu magacaabay laba wiil baa shaqasaysa, laba wiil oo midna xog hayn kuu yahay, Cabdiraxmaan Mustafa yahay, midna mid kale yahay, magaciisa oga dhan yahay. Labadaa wiil keliya oo labadana wax kala siine aad ka dhigtay agaasime ku-xigeen iyo xog hayn aad ka dhigtay. Cid kale ma dhihi kartaa shaqaasiis shaqaan sii mayse ma awoodid. Bal inaan dhaqaale ku weydiiyay waxaas iska badaa warkeeda. Xamse, adoo gurigaaga jooga anu kuma imaan, dadka kaama aqoon. Maalinta ninkaas magacaaba ayuu kaa horreysay. Matalaad baan kaa rabaa anugu. Intaas waxaan ku dhaliilayo Xasan baan dhaliilaa, kuwii kaa horreeyaan dhaliili jirnay, Cumar Cabdishiid baan dhaliili jirnay, Cabdulla Cagaas baan dhaliili jirnay, Deni baan dhaliilnaa, haddii alla ku ron yahay Khayraan dhaliilayn oo aanan saami qaybsi ku lahayn, Rooblabaaha aan dhaliilayn. Weligay wax mayg noo soo istaago mayg noo qabsada maanu arag. Niyow, siyaasadda iyo masab baa ku fadhiyid way waxa lagugu dhaliilayo, laakiin waxaa ii muuqatay inay aada u gubatay, gubatay, gubatay. Hadalkaygu aad kuu dhibay. Waa aniga wax kasta iga sheegi kardhaa in adeerkay baa tahay, halkaa u dhibi mayo, laakiin adiga baysan kuu wanaagsanaynba iyo titleka iyo meesha kursiga ku fadhiyid iyo meeshaan kaa raadinayay iyo dhaliisha yarta aan toosi islahaa wixii de. Marka Facebook furo iyo YouTube, Facebook ku furan yahay, YouTube-na furo si dhaqaale kaaga soo gasho ayada aniga caayaysi dhayli. Niyo, haddaad guriga hooyadaa joogi lahayd iyo carruurtaada la joogi lahayd, annaga kuma soo raadsanay, kuma nacna aqoon. Waxaan kugu dhaliilaynaa waa shaqo xumada iyo xaafadaada baarkii wey. Nin wax dambena kaa sheegi mayo. Nin waxaa tahay aada u liitaa tahay, dulqaad aan lahayn baa tahay. Haddii Alla ku rooyahay, siyaasaddu shaqadaada maaha, shaqa aan taada ahayn baad haysaa. Haddii Alla ku rooyahay, waa soo lugoday, oday soo lugoay baa tahay. Ninkii meeshaa ku keenay waxaad tirahdaa iga bedelo, qof kaliya igu bedelo meesha ku wareeray ayu ama waxaa noqotaa afhayeenka Xasan noqo. Hadda wixii ka dambeeya Xasan baan dhaliili doonaa. Adigu waa hadda kabacdi waa nothing baata, wax lagaa dhaliila ma jiro, sababtoo ah maalin Alla keeno ayuu baabaadaya, joojar ba igu haya, maxaa iga bedelaysaa daayacay? Laa ilaha ila Allah Maxamed rasul. Ra-iisul wasaare, xaal baan ku siiyey, iga raalli ahow. Dhaliil aadan awooddeeda lahayn baan ku dhaliilay. Awoodda daciif baa tahay, qalbada daciif ka tahay, dheeraantaada. Marka horaan ku sheegay, waxaan idhi ninkan waa canameyle, boodhigiisu, boodhiga idin muuqda koofarku waa canameyle, laakiin matoorka bajaaj baa saaran, bajaaj ama haddii Ala ku rooya ha mootooyinka matoorkooda ku saaran. Dulqaad baan jirin, hiidka waa ka karaysaa. Khayr Allah ku siiyaan ku dhihi lahaa. Hadda kabacdi waa kuusoo ducaynaya, Xamse qurux badane, khayr Allah ku siiya. Wax kale hadda kabacdi kusoo xayn mayno, sababtoo ah waxaan ka baqayaa inaa hadallada aan kule u dhibata ka baqaya, inaa u dhibat baan ka baqaya wallah. Marka hadda kabacdi dhaliishana ma qaadi kadhid. Kursi aadan awoodeed lahayn, xajmigeed lahayn baad ku fadhidaa. Hadalkaan kuleeyahay hadal aad awooddeeda leedahay maaha. Hadda kabacdina wax kaa sheegi mayo, wax sheegaaga dambe xaaraan buu iga yahay. Bes waa ku dhigay marxuum caadiya oo la duugto. Markaas anigu waxaan islahaa war ninku waa soo kacaya, war ninka baan islahaa, laakiin maya, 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 nothing baa ta. Waa ku dhigay haddana, hadda ku aasay, waa aasay badaalka ku rigo. Magacaaga haddaan soo qaado, Allah ya arxam raaximiin baan raacinaya keliya, wax dambe ku dari mayo. Halkaasaan kaga gudbaya Xamse, dib dambe kaaga hadli mayo. Haddii dowladda Xasan baanu weligay dhaliilnaay ba, weligaa isagoo meeg noo haysta maanu arag. Rooblaanu caayi jirnay, weligaa isagoo noo haysta maanu arag. Waxaan caayi jirnay ninka la yihahdo, dhaliili jirnay ninka la yidhaahdo, waxaan dhaliili jirnay ninka la yihahdo, muxuu ahaa, ii sheeg, Khayre, weligaa isagoo meeg noo haysta maanu arag. War waxaan ku yidhi niyahow, war waxaan waa ku aasay maanta anigu. Halkaasaan qodobka kaga gudbaya. Qodobkayga saddexaad ee aan gudbaya waxaa weeye gobolkii Gado. Gobolkii Gado cunaqabateyn baa saaran, waxaana saaray xukuumadda Xasan Sheikh, maadaama Axmed Madoobe baa dhiil la galay. Muddo kororsi noo saxiix baa layidhi, adigana muddo kororsi baan ku siinaynaa, kabacdina waxaan kaaga bedelaynaa gobolka Gedo baan kugu wareejinaynaa. Waxay amreen gobolka Gedo in Axmed Madoobe iyo maamulkiisii inta diyaarada lagu soo daabulo in Gado laga soo dejiyo. Reer Gedo waa diideen. Axmed Madoobe annagoo maxaabiisana loo dhiibi mayo. Haddaan Axmed Madoobe heshiinayno, hadduu wuxuu wax ka bedelayo, miiska wadahadalka hanala tago. Waxaan shalay ku gadoodnay baan maanta weli meesha taagane, waxaana la yidhaahda maya baa la idinku maxaabiisa laidin wareejinaya. Mareexaan idinkoo maxaabiisa baa laidin wareejinaya. Mareexaan waa diiday. Mareexaan qabka ma kibirka ma qaato. Xasanow, Xasanow, waxba si kastoo aad bahalka u tahay, waxaan kaaga yaabay waxa weeye dadka ma daraasaysid, daruustii shalayna wax kama baratid. Mareexaan kibirkaa iyo qabkaa ma qaato. Nimankaa markay diideen in maamulkaasi ka soo dego, hawadii baa laga xiray maamulkaa. Waxaa la yidhi xujaydii, dadkii xanuunsanaa, isbitaalada aadayay, 3 maalmood iyo 3 habeen wax diyaarada kamana kicin mana degin gobolkii Gedo. Waxayna waxaa niman tahay haddaad diideen baa Axmed Madoobe iyo rejiimkiis inay meeshaa yimaadaan, Diyaarad idiin degaysaa ma jirto. Mareexaan waxaan leeyahay, adeerayaal, waa ka diriri jirnay qabkee, idinkoo maxaabiis ayaan Geedanaar gacanta laidin gelin. Geedanaar hadduu meesha ka talinayo, Jubbaland weeye gade, hadduu ka talinayo wax la isla og yahay, wadahadal lagu fadhiistay, dhaliishii shalay jidhay in meel iska saaro hala yimaado. Laakiin Xamsa marxuum reer Cabdullah ba Geedanaar reer Cabdullah maxaabiis ahaan idinkugu wareejinaya. War waxaas niman yeelaya nimankaa maaha, dhaqan xumada kala tagaan leh. Intaasaan kusoo koobaya. Dadka Mareexaana waxaan leeyahay, siyaasiyiintooda iyo ceqaashooda iyo waxgaradkooda, adeer gacaliye, ka tashada waxaas. Diyaarad bahalkiyeeyo muxuu ahaa haddii ala kuriyo cunaqabatayn iyo nin wax lagaga qaadaya ma jirto. Dadkan hadday 600 jeer diyaara soo degi weydo, arigooda iyo geelooda qaqashaan baa ka badan. Ee Xasan iyo Xamsow, wejiga has ka xumaynine, ummadda Soomaaliyeed dhex u noqda oo ummadda Soomaaliyeed diyaaradaha ka aragto. Dad baa qabiil baa qabiil loo afduubaya, meel ka dhacda dunia ma jidhe. Qodobkaasna halkaasaan kaga gudbay. Qodobkay ugu dambeeya dul istaagaya waxaa weeye ninkii la odhan jiray ina Kaahin ee qaranka barida wasiirka ka ahaa oo calaacalaya oo ku haya qurba waana dagaalkii Laascaan waana lakaga adkaaday, qurba joogtii Harti baa naga adkaatay. Ila daawada, waa kane.
Ogaada, dagaalka laynagu hayo, guusha laynaga gaadhay maanta waxaa keenay dad idinkoo kale ah. Diaspora ayaa maalin walba lacag hurta, dalka dadkooda ku shubta lacag aan isqaybinahaynan oo wax keliya u dagaalamaya inay Somaliland baabi'iyaan. 32 sano wax ka badan baynu u samrinay dalkan inuu wax noqdo.
Isaaq adkaan keliya maaha, adkaan maaha. Dagaal 1 iyo 2 ma joogo. Busaaradda iyo halaaga iyo hoog iyo baa shalayna isku tiro maanu ahayn, isku dhaqaalana maanu ahayn, isku bahalkiina maanu ahayn. Dagaalkuna 1 iyo 2 ma joogo. Qurba joogta keliya idinkama adkaan, qalasiya qalasiya dhaleen iyo kuwa gudaha jooga ee reer miyiga ah baa idinka adkaaday. Waa kuwaana dadkii miyiga, jifi ka mida, jifi Dhulbaanta ka mid a, waa jifi Ugaaryahan ka mid a, Ugaaryahan ayaa 200 oo halaad iyo 1000 neef oo ariya u keenay inay qalqashaan ciidanku. Iladaa waa kuwaana.
Boqol geela waxaa keenay beel Naaliye Axmed la yidhaahdo iyo 2000 oo adhiyo dooxada jooga. Ma fahanteen? SNM oo dhan hal ribay ku qadaysaa maalintii ama lax. Ma fahanteen? Halka wiil hartina awr buu ku qadeeyaa maalintii. Marka horta farqigaasaa inoo dhexeeya SNM iyo annaga, soo mida garan. Tan weynaha xoolaha keenaya maalin walba ee intaa geela faraha lee keenayana si gaaraan ugu mahadnaqaya.
Dad Ilaahay wax siiyey markaa ka dhalatid noocaasaata, dad Ilaahay fuquro ka dhigay ee ayagoo dhanba tuugsiga caalamka ku nool ee caalamkuna albaabada ka xiray markaa ka dhalatidna waa sida Jamhuuriyadda Barida Isaaq haysata. Adeerayaalow, ma tartami karno, ma dagaalami karne. Xogaaga idiin haray meesha kala baxa, xogaaga idiin haray meesha kala baxa. Weli anagu laisma gaarin. Weli haddii Alla ku rooyo tollaay xaalad nagama gaarin. Weli haddii Alla kuu rooyahay dhaqaala darra iyo haddii Alla kuu rooyahay inaanu galley cuna nagama gaarin. Weli kurus baan jaraynaa, kurus, kurus baan saa u jaraynaa weli. Idinna digir baa fiiqanaysaan, digir. Qofka galleyda cunaysaan. Qurba joogta keliya maaha. Qurba joogta waxaan leeyahay, howlkama daalooyinow, weli waa hogadii halkaa ka wada bahasha. Haddii aan kuwa dalka jooga halkaa ka reer miyiga halkaa ka wadaan leeyahay, jifi jifi weliba reer kastoo Hartiya intaanoo kale soo wadaan. Sida la ii sheegay, arig waa noo dhalay, geel waa noo dhalay, kaabash beri weyn iyo kurus baan jaraya. Dagaalku xilliga ugu fiican maraya, xilli barwaaqaa buu galay. Geelaya deegaanka lagu dagaalamayna waa degaan anigu leeyahay. Halkaana hashayda ka maalinaya, xaggana nay baan xabadda kaga haya, halkaanaan kurusa ka jaraya, xaggana ishaan kala baxaya. Marka laisma gaarin, laisma gaarin. Isaaq calaacalka yareeya. Aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.